Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna laba qodob ayaynu ku eegaynaa. Qodobka koowaad waa gabar yar oo 8 jir ah oo lagu magacaabo Samiiro Cabdikariin ayaa degmada Xingalool ee gobolka Sanaag duleedkeeda saddex nin ay ku kufsadeen, kadibna waa ay jir dileen, labada indhood ayay ka soo saareen, surkana waa ka jareen, waana jarjareen, meelo badan oo jirkeeda ka midana oo dhegaha ay ka mid yihiin waa ay gogo'an yihiin. Gabadhaas meydkeeda meesha la keenay, cidda kufsiga u geysatay iyo xaaladeeda guudba waan ka warrami doonaa iyo farriintayda ugu dambaysa. Kiiskan kiiskii Caaisho Ilyaas, Allaha u naxariistee, oo Soomaali oo dhan saameeyey waa uu ka culus yahay, balse sheekadeeda waan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Qurxay, gaar ahaan bariga Qurxay. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo Itoobiyaan iyo isugu jira ciidankii booliiska deegaanka ayaa soo dhoobtay aagga Garasle ilaa Lababaar ilaa Ismadhaqo ilaa maaragtay deegaanadii lagu dagaalamay oo dhan. Haddaba ciidankaas oo kale dhexdhexaadinayo colaaddii ka dhex jirtay beelaha reer Diini Mareexaan, Bahgari Ogaadeen, Ilaahay hadduu kuu samogalayo Cayr Habar Gidir oo halkaa ku dagaalamayey ayay kala dhex galeen. Haddaba xogtaa waan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa intiina barnaamijka igula jirta muuqaalkan leeg saara, una soo duceeya hooyadaa Soomaaliyeed, gabadhaa yartaa ee indhaha laga riday ee la kufsaday ee haddana meel walba tuureyda laga geliyey, in maaragta Ilaahay u boogadhayo. Kollay naf yar baa ku jidha, isbitaalka Garowe ayayna ku jidhaa sida la ii sheegay. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka leeg saara. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhacdada aan aadka looga warqabin ee ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Xingalool, gaar ahaan duleedka magaalada Xingalool miyigeeda. Gabar yar oo 8 jir ah oo ayaa la qabtay oo niman ay qabsadeen, waxay u geysteen kufsi oo waa ay faraxumeeyeen, mustaqbalkeediina waa ay ku ciyaareen. Weliba waa ilmo yar oo saqiir ah oo aan qaan gaarin oo 8 sano jidha, haddana aan u dhigmin 8da sano oo ay jirto, maadaama ay ku noolayd deegaan miyi ah, qof aad u dhaqaalaysan aysan ahayn. Gabadhaas yar waxaa la sheegay saddex nin ayaa qabtay oo kufsaday, isku dabamaray. Intaa markii ay sameeyeen inay dilaan waxayba ka dhignayd inay kufsadaan, oo kufsiga ay gabadhaa yartaa u geysanayaan ayaaba dil ahaa. Maxay ugu dareen? Waxay ugu dareen markii ay dileen in ay labadii indhood oo ay wax ku arkaysay ay ka ridaan. Markii hore gabarnimadeedii iyo mustaqbalkeedii bay ku ciyaareen oo xaaraan bay ugu tageen. Kadib maxay sameeyeen? Labadii indhood, qofka noloshiisa indhaha ugu qaalisan wax ku arkayo, oo adiga inaad nin tahay iyo inaad naagta aan kugu kala saari karo, labada indhood ayay toorey ooga soo saareen oo halkaas ay dhigeen. Sidoo kale surka toorey ayay kaga bireeyeen oo wax yar ayaa iska haysta dhuunta inta ah. Sidoo kale gacmaha iyo caloosha iyo ilaa 25 meelood toorri ayay ka dareen. Calashaan way jarjareen, indhaha waa ka saareen, waa ay kufsadeen. Intaa markii ay ku sameeyeen, iyadoo meyda oo naf yari, iyadoo naf yari ay ku jirto ayay meyd ahaan ooga dhaqaaqeen oo ay ka carareen. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay toos u dhammaystiraan, meelna ku aasaan oo ay ku xabaalaan.
Runtii in rag muslina oo Soomaali ah inay gabar kufsadaan oo weliba ilmo carruura ay kufsadaan oo weliba ay dilaan oo weliba indhaha ay ka saaraan oo weliba jiriimada ay u geystaan oo meel walba toori ay ka geliyaan, muxuu u dhima ilmaha saqiirka ah? Maxay inta magaalooyinka intaasoo naagaa oo dhaqan xun oo niikinaya meel walba joogeen, hadday naag u ceel qabaan may magaalooyinka galaan oo kufsadaan kuwa jooga, kuwa meelaha wareegayo maxay ku maxaa ilmahan yarkaa oo saqiirkaa oo biyaha oo sabigaa oo ilaahaygii samaystay uusan dembi ka qorin maxaa u geeyey? Waniga waa qiyaamihii, wax kaste oo aad is leedahay ma dhici karaan waa dhacayaan, ha la yaabin, aakhiru zaman baa lagu jira. Aad baan oola yaabaa dadka carruurta iyo ilmaha iyo waxaan gebi ilma laba jir qof kufsaday baa arkaysaa, nin kufsaday muxuu laba jir leeyahy? Isagoo dhan baa hilib ah, muxuu yahaba? Maba kala soocminba, nin iyo naag maba kala socnaba. Ilmuhu markuu weynaado oo gabadhu markay 15 gaadho, waxay u diyaarsan tahay in ay xataa nin u tegi karo, laakiin ilmo biyo ah oo gebigiisaba biyo ah waa hilib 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 meel yaal nin kufsaday wey. Marka dadka waxaasoo kale wax ka dayayo, waxaan leeyahay reer Puntland, marka inaan ku fogaado ma rabo, kiiskaa waa dhacay. Gabadha hadday dhimatana kolley dhimashaa u roon maanta, nolosha hadda waa lala tacaalayaa oo isbitaal baa la geynayaa, isbitaalka Garowgay gabadha ku jidha. Deegaankaasaa kufsiga loogu geystay, 3 nin ayaa kiiskeeda loo soo qabtay oo booliska Xingalool ay soo qabteen, waa ayna xiran yihiin. Waxaan leeyahay reer Puntland, reer Puntland yaanan dhihina maamulka Puntland, maamulka Puntland waxaan leeyahay war kiiskaas kiiskii Caysho Elyaas waa ka daran yihin. Gabadhan mana dhiman mana noola, hadday nooshahayna nolosheeda wax tari mayso. Waxaan idin leeyahay gabadhaas si deg dega cadaalad ha loogu raadsho oo labada indhood ha looga saaro, macaa kuwa ay ku xaragooto haddaysan waxba ku arkayn, nimankii kufsaday ha looga saaro, indhaha ha looga saaro, adduunkana ha la dhaafsiiyo oo nimankaas dunida fasahaad iyo fisqi iyo foolxumay la joogaan iyo ceeb iyo fawaaxishay la joogaane, nolosha dunida yaan loo ogolaan inay sii saarnaadaan. Taa mustaqbalkeedii bay ku ciyaareen cunugtaa yartaa ee saqiirkaa, ayagana noloshooda ha lagu ciyaaro, labada indhoodna ha looga saaro. Xataa haddii aan loo xiriirin karin meeshu boseshin waxay u baahan tahay, maogtahay dad indho feega gashtaa jiro, boseshinka lagu qurxiyo, waa gabar oo qurux waa u baahanta, ha loo geliyo kuwooda. Intaasaan dhihi lahaa, si deg degana kiiska cadaalad ha loogu raadsho, gabadhaasna Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo ayaan leeyahay. Intaasaan uga gudbayaa, una soo duceeyey intiina meesha ku jira. Intaa marka laga yimaado, xaaladda gobolka Qorraxay waa tii dagaalla ay ka dhaceen, mar ay foodda isgeliyeen niman Habargidira iyo niman Mareexaana, mar foodda ay isgeliyeen oo niman Ugaadeen oo safara oo masaakiin oo socday jidka ay u galeen, niman cayra ay jidka u galeen oo ay laayeen shantii nin. Nimankii dowlad deegaanka oo ciidankii iyo Etoobiyaankiiba waa yimaadeen, aaggii ayay yimaadeen. Aaggii markay yimaadeen, qolooyinkii hubkii hala keenay dhaheen waaweynaa oo lagu dagaalamayey. Nimankii qolo walbana dee hubkeedii marka laga reebo Bahgeri waxay la gashay Soomaaliyay la gashay. Shacabkii ayay leeyihiin hubkii keena, ma hub baan haynaa? Hubkan xaduud buu ka imaanayaa, xaduudda dega oo ilaaliya. Wayse ka ahayn dadka kalena dee inay hubkooda haystaan weeye oo xaduudda ku jira. Marka xaaladahaasaa taagan, Garasle ayaa shir ka dhacay, kolley wax ka soo baxay ma garanayo, laakiin baabuurtii waxay dhaheen baa layidhi baabuurtii xadka soo gashay oo ka dagaalantay oo tiknikada ahaa ha la keeno. Shacabkiina waxay dhaheen qolooyinka Mareexaan ay la shirayeen, annagu ma keeni karnee doonta meesha ay yaallaan. Qoladaa Habargidirna weli lamaysan hadlin oo laba baar joogta.
Intaasaa xaaladuhu marayaan. Etoobiyaan ayaana yimid, ciidan caadiyaho dowladda oo militari ah iyo kuwii New Bolis labadaba waa isla socdaan. Wixii ka soo kordha xaaladaasna barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaanse idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga mid mid baan u akhrin doonaa, noogu soo qora. Waa idin salaamaya jaalayaal, sidaas iyo nabadgelyo.